Guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay dib u furista diiwaangelinta doorashada codbixiyayaasha. Halkani waa Gabiley. Waxaa subaxnimadii hore saaka kormeero kala duwan ku maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Gabiley wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guriga wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland oo weheliyay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidha, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo siyaasiyiin ayaa mid mid dul istaagay goobaha kala duwan ee ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku, iyagoo ka bilaabay magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay kormeer ku mareen goobaha loo cayimay inay dadku isku diiwaangeliyaan ee magaalada Gabiley. Intaasi kadibna waxay wafdiga u kicitimeen magaala dalxiiseeda Arabsiyo si habsami uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu, waxaana ay waraysiya la yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee komishanka ee ku qoran goobahaasi oo ay wax ka weydiiyeen qaybka ay diiwaangelintu u socoto, baahiyaha ay qabaan, haddii ay cillado farsamo jiraan. Intaasi kadibna wafdigan waxay usoo jarmaa deegaanka Hadley ee waqooyiga gobolka Gabiley oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo u diyaara isdiiwaangelinta doorashada codbixiyayaasha iyo inay qaataan kaadhaka ay ka codayn lahaayeen. Waxaana mas-uuliyiintani oo warbaahinta halkaasi kula hadleen bulshada guud ahaanba gobolka Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka ee mar labaad fursad loo siiyey dadkii aan hore u qaadan inay kaarkani qaataan.
Ta kalena farriin baan dadka u dirayaa, dadweynaha deggan dhulkan. Waxaan leeyahay diiwaangelintu waa muhim. Ninka qaataa wuu ku dagaalgelayaa. Teeda labaad, horumarka waxaa lagu sameeyaa sida badan populationka meeshaa ka soo baxa marka la eego, dee waxbaa loo qabanayaa.
Diiwaangelintii baa noo bilaabantay maanta 28-ka bisha, si rasmiya uga bilaabantay. Way ka sii badanayaan wixii ka dambaysa maantana oo in badan baan diiwaangelinay dadka wixii loogu talagalay ee qaangaadhka ahaa iyo inta aan weligeed ba isdiiwaangelinin baa labadaa goobood, labadaa qaybood baan ka shaqaynaynaa.
Goobtanan joogno oo ah Ilmo Dado, kana tirsan gobolka Gabiley, siddeeddeedii goobood meel ka midana ah, waxaa si toosa uga furmay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaannu ku wacyigelinaynaa markaa uguna baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool jiiddan qof waliba inuu isdiiwaangeliyo.
Markaan waxaan leenahay dadweynaha, annagu halkan waxaan sheegaynaa inaad isdiiwaan gelisaan oo ka aad maxay ahayd ay timaadaan goobta loogu talagalay ee sanduuqu yaallo.
Gobolkii oo dhammaystiran oo barasaabkii iyo meeyirkii iyo xildhibaanadiisii iyo guddidii diiwaangelinta u dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa in dadku si wanaagsan isu soo diiwaangeliyaan.
Joognaa goobtii Ilmo Dedo. Waa in xil la iska saaro, waa in si fiican la isku abaabulo. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr ayay noqoto inaynu gobolku noqdo goobaha ugu tirada badan, insha Allahu rajaynaa.
Waxaan leenahay dadka kelmad keliya, kelmaddaasoo ah isdiiwaangeliya, taasoo aynu ku gaari karno horumarkeenna iyo halkaan higsanayna aynu ku gaari doono.
Anagoo soo marnay laba goobood oo Gebilaya, goob Arabsiyo iyo goobtan oo ku taalla Ilmo Dedo. Dadweynaha waxaan leenahay waarwa Gabiley wixii galbeed ka xigay goobta ay iska diiwaangelinayaan waa goobtan Ilmo Dedo. Qof waliba yaanu ku iska sugin inay diiwaangelintu goobtiisa ugu imanayso, uguma imanayso goobta, halkanay joogaysaa. Nin walbaba soo dhaqaaq, muwaadin, waxaad xaqa ugu leedahay inaad waxna doorato, adigana lagu doorto. Markaa muwaadinnimadaada muuji.
Marka qof kasta kaarka waxaa iman doona mustaqbalka in jaamicadaha lagu soo rogo, iskuullada lagu soo rogo, shaqada lagu soo rogo. Kaarka qofkaan haysan oo aan qaadan inuu diiwaan geliyo inay culays ku noqon doonto. Marka iyadoo dadweynaha waxaan leeyahay oo talo ku siinaynaa inaad qaadataan kaarkaasi. Waa ikhtiyaari, laakiin qaranka iyo gobolka iyo midnimada dalkaba waa u faa'iido.
Dad kale waxaan leenahay kaan ogeynoo ogow maanta oo maqal in diiwaangelintii bilaabatay, halka kugu dhowna iska diiwaangeliw. Ka isdiiwaangeliyeyow, ka aan isdiiwaangeliyaad og tahay baraaruji oo waxaad tidhahda waradoo soo diiwaangeli.
Ku soo marnay goobaha kala duwan ee ay ka bilaabantay diiwaangelintu gobolka. Halkan oo Ilmo Dedo oo goobtii afraad aynu ku sugannahay. Goobaha kala duwan aynu soo marinay si nabadoon oo qurux badan oo xasiloon oy dadku wacyigasho yihiin ayay uga bilaabantay oo ugana socotaa hawshii diiwaangelintu. Baaqaanu xaggan ka dareynaya, fariintaan ka dareynaana waxay daaran tahay inaan sii xoojinno intaa dadku adkeeyaan, bulshadu isxilqaanto, qof walbana kelmadihii halkan laga yidhi weeleeyo, uu dareemo in mas-uuliyad shakhsiya ay ka saaran tahay sidii uu isku diiwaan gelin lahaa.
Saddex gooboodoo hore aanu soo marnay, goobtani waa goobtii afraad, waa Ilmo Dado. Aanu ku boorinaynaa oonu ka codsanaynaa dhammaan deegaanada ku xeeran Ilmo Dado iska diiwaangeliyaan oo ay si deg dega u yimaadaan codkooda si ay u dhiibtaan. Haddii Ilaahay idhaa, waa xaq uu muwaadinku leeyahay inuu codeeyo oo uu doorto maamulka ay doonayaan.
Inuu hogaamiyo.
Muwaadin, waa xaq dastuuriya oo aad leedahay oo aad go'aankaaga kaga gaadhayso masiirka waddankan iyo hogaamintiisa ciddii aad ku aamini lahayd, xisbiga aad door bidayso, musharaxa aad u cadaynayso. Sidaasi la mid ah magaaladaada iyo deegaankaaga iyo gobolkaagaba codkaaga ugu heeli si ay berritoola u noqoto mid aad masiirkaaga ku darsato. Haddii aanad kaarhka qaadan, waxaa kuu codayn doona qof kale oo masiirkaaga go'aamin doona.
Sanduuqa ay diiwaangelintiisu ka socotay Ilmo Dado, dee Kalabaydh in laga yimaado aynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay in laga yimaado Sitiile, waxaynu u baahannahay in Laaca laga yimaado, waxaynu u baahannahay in laga yimaado Ceel Bardaale. Deegaanadaa ku xeersan oo dhan qofkii fursadda ka faa'iidaysanayey inuu intaa isa soo dhibo ama soo luge ama gaadhi soo qaado, intaa u dhabar adayg xuquuqda aad leedahay inaad gudato. Arrintaasaan runtii idinku baaqannaa. Gobol ahaana ahmiyad aad iyo aad u weyn bay noo leedahay inaynu kordhinno ama waxa kor u qaadno tirada codeeyayaasha.
Inaad isdiiwaan geliso waxa weeyaan micnaheedu waa inaad codayn karto hadhow mustaqbalka. Inaad codayn kartana waxa kaaga xidhan arrimo badan baa kaaga xidhan haddaad gobolka Gabiley tihiin. Kow waxa weeyaan dad codle baad noqonaysaan oo la dhegaysto. Doodda ayay idiin hagaajinaysaa, khayraadka qaabka loo qaybsado ayaad kaga hadli kartaan.
Gobolkeennan Gabiley runtii sideeddii goobood ee komishinka qaranku uu asteeyey si wanaagsan oo nabadgelyo ah bay uga socotaa. Dadweynaha gobolka ku nool waxaan faraynaa in ay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintaasina laba ujeeddo waaweyn baa ku ladhan oo maanta ay xambaarsan tahay. Mid waxa weeye waa tan 13-ka urur lagu kala dooranayo ee saddex xisbi qaran lagu soo saarayo. Midna waa ti madaxweynaha lagu dooranayay. Diiwaangelintan labadaasay daaran tahay. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan oo haddaad jeceshihiin in aad runtii saddex xisbi qaran aad taladooda wax ku yeelatid, cidda wax ka soo saaraysa, iyo haddii aad jeceshahay inaad madaxweynaha doorashada taladeeda wax ku yeelatid, waxay kaaga xidhantahay maanta inaad isdiiwaan gelisid.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.